Sidee adigoo jooga Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, meel walba adiga aad joogtid aada ugu iibsan kartaa dalka China misanaba Alibaba product ama alaab, wax walbo adiga aad u baahan tahay? Muuqaalkan horey ayaa waxaa ugu soo sheegay qaybteyda postiga, anigoo weliba xitaa idin soo weydiiyey hadba midka aad rabtaan inaan idin soo gudbiyo misanaba aan idinkala hadlo. Balse codeynta badani waxa ay qaadatay inaan kasoo hadlo Alibaba, qaabkii aad wax ugu dalban laheedeen, waxyaabihii la idinka baahnaan lahaa, siyaabihii aad u maran laheyd iyo dhammaan waxyaabahaas oo dhan, weliba si ammaan ah dalkaaga adoo jooga. Dabayaaqada muuqaalkan waxaa idinku sheegi doonaa, insha Allah, waxyaaba idinka aad iyo aad idin anfici doono, misanaba aad u baahnaan doontaan, misanaba hadda aad u baahan tihiin. Haddaba intaan gudagelin muuqaalka, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, subscribe-tan aadan ilaabin, waayo muuqaalkeena misanaba pagekeena ayaamahani hoos ayuu jiraa oo sidiisii maahan. Haddaba ha ilaabin muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tan aadan ilaabin. Okay, aan gudagalna marka muuqaalkeena. Qodobada ugu horey aan ka hadli doono wuxuu yahay: muxuu yahay Alibaba? Sideese ayaan ugu dalban karaa alaab? Sideese alaab quality leh oo la hubo aan ugu keensan karaa anagoo gurigeyga jooga ama goobteyda shaqo jooga lagu keeni karaa, anigoo ka dalbanaya waddanka China? Sidoo kale midka ugu muhiimsan ayaa waxa uu yahay: sidee ayaan ku dooran karaa deliveryga ugu muhiimsan misanaba deliveryga ugu ammaansan oo aan isdhihi karo alaabteydii si ammaan ah ayuu igu keeni karaa, weliba asagoo iga soo qaadaya China iina keenayo Muqdisho, haddaba halka aniga aan joogo? Midka ugu muhiimsan misanaba laf dhabarta ah ayaa waxa uu yahay: sidees ayaa paymentiga ku bixin karaa, misanaba productiga ama alaabta aniga aan baxsaday ama aan gatay oo halkaasi China laga keenayo, sidee ayaan ku bixin karaa ama qaab noocee ayaan ku bixin karaa lacagtii liiga baahan yahay, misanaba lacagta aniga aan kusoo gatay? Waa su-aasha aad iyo aad u muhiimsan, balseba u baahan in wax walbo laga hormarsiiyo iyada. Su-aalahaas iyo kuwo kaloo ka muhiimsanba waxaan ugu bogan doonaa muuqaalkeena maanta. Waxaana ka ballan qaadi doonaa haddii aad dhamaysato muuqaalkan in aad noqon doonto mid full ah misanaba ka dalban kara wax walbo asiga oo rabo dalka China. Sidoo kale haddii aan idin tuso misanaba xitaa caddeyn aad idin tuso, waxaad arki kartaan dhammaan alaabahan. Sidoo kale alaabahan inaan ka dalbaday dalka China waana caddeyn u muhiimsan. Iyadana waan idin tusi doonaa, misanaba waxaan idin tusi doonaa dhammaan productigan sida aan u dalbaday, qaabka aan u maray iyo weliba wax walba. Keliya xitaa ma ahan inaan alaabtaan ahayno misanaba alaabta aan ku tusayni. Haddii aan halkan aan jaleeco, waxaa yaala dhammaan miis dhan ku raran. Haddii aad rabtan alaabtan, waad nagala soo xiriiri kartaa. Waa boorso ku wadata xarigan iyo midkii halkan galayay iyo weliba xitaa midkii halkan galayay oo aad suranaysay garabka. Sidoo kale waxaadna ka heli kartaa channelkayga TikToka, Nuurkiin Online, misanaba halkan aad joogto ayaad naga soo dalban kartaa. Okay, haddaba aan gudagalna muuqaalkeena. Muxuu yahay Alibaba? Waa su-aashii iskugu weyneed oo annaga aan isweydiinay. Alibaba waa B2B wax la dhaha, waxaana loola jeedaa business to business. Waxa uuna leeyahay siyaabo badan. Sidoo kalena waxa uu leeyahay wax la dhahaa mini order quantity, oo loola jeedo yani sheyga ugu yar oo aad ka dalban karto. Inta badan waxaa zaa'idka u saaran misanaba waxaa zaa'idka faa'iidada ku leh ku haysta dadka alaabta jumlada ah qaato. Sidee ayaan ku heli karaa delivery sax ah misanaba delivery aamin ah? Waxaa jirto yani shirkado badan oo express ah oo ku keeno halkan, yani kugu keeni kara meel walba aad joogto. Waxaa jiro marka shirkado yani kugu keenaya meel walba adiga aad joogto oo kaaga soo qaadaya China, wax kaaga soo qaadaya, yani kaaga soo qaadaya China, kuuna keenaya meesha aad joogto. Happy Cargo yani waa shirkadan aan dhihi karo waa yani cargo ugu fiican hadda laga dalban karo, misanaba aad alaabtaada si ammaana aad ugu keensan karto. Ma dhadhaceynayo kuwa kale, laakiin yani waxaan sheegi karaa oo keliya meesha hadda aniga aan leeyahay yani waad ku qanacsan tahay. Su-aasha weydiinta kale waxay tahay: sidee ayaa paymentiga ku bixin karaa ama lacagta product aan iibsado? Kasoo qaad waxaan iibsaday yani buuggan, waxaa laga rabaa marka yani lacagta aan bixin lahay, sidee ku bixin karaa? EVC ma isticmaala dadkaas, waa ogtihiin. Sidee, qaab noocee ayaa ku bixin karaa? Su-aashaas iyadana waxay tahay, yani waxaa ku bixin kartaa Mastercard. Mastercard ayaa ku bixin kartaa. Qofkii aanan aqoonin Mastercard, waxaa laga qaataa bangiyada ayaa laga qaataa. Keliya hataa waxaad soo qaadanaysaa Mastercardkaaga, kadibna waxaad ku bixin kartaa Mastercardkaaga lacagtaada. Supplierka markaad alaabta aad ka dalbato, sida hadda kan aad aragtaan oo kale, waxa uu ku leeyahay waxaad isiisaa, yani waxaad bixisaa payment orderkaaga, yani lacagta aad dalbatay ama alaabta aad dalbatay paymentigooda. Markaa sidaan aad usoo gasho appka Alibaba, waxaad gali kartaa haddii aad haysto mobileka, waxaad gali kartaa Play Storeka oo isku mid oo keliya ta. Haddii aad u baahan tihiin misena aad leedihiin yani reer mobile aan ahayn idinka, insha Allah waa idinka soo dalbi doona, waa idin soo duubi doonaa muuqaalkiisa. Markaa sidaan aa u gasho, horta kow horta waxaa ku gali kartaa Gmailkaaga ku gali kartaa. Gmailkaaga ayaa ku dhufanaysaa, kadib verify. Waxaas siyaabahaas la idima sheegayo. Markaa sidaas aa u gasho, sorry, Alibaba aan ku dhufto. Markaa qaabkaas adiga aa u gasho, waxaa samaysanaysaa marka wuxuu ku tusayaa siyaabahan oo kala duwan iyo waxyaabahan oo idil ayuu ku tusayaa. Marka uu ku tuso, yani hadda waxaan rabaa inaan isla aragno. Okay, waxaan rabaa marka inaan isla aragno dhammaan alaabaha anaga aan iibsanay misenaba alaabaha anaga hadda aan keensanay. Alaabtan hadda Alaabta hadda waxaan ka iibsaday gabadhan, sida aad hadda aragtaanba gabadhan ayaan ka iibsaday. Waa kan waxyaabahan dhamaan sheekeysigan, waxyaabahan aan dhex maray. Waa ka alaabta xilligii ay ii socotay, goorta ay soo socotay, waxyaabahaas oo dhan waa kuwa. Marka waxaan intusi doonaa boorsadan iyo waxyaabahan aan ka iibsaday, sida qaabka aan lacagta aan u bixiyey. Waa kaa markii la package gareynayo waaye, waa kaa. Okay, hadda marka alaabta marka waxyaabahaas oo dhan aad soo heshiinay qaab walba orderka waxay iisoo dirtay. Marka orderkii iyo waxyaabihii iisoo dirtay waa la hadlay. Waa kaa marka markii liisoo duwaayo waaye, yani boorsada aa idin tusaay. Waa kaa dhammaan boorsada markii liisoo duwaayo oo liisoo diray, liisoo deliver gareynayo, oo yani qofka kuusoo qaadayo oo Soomaaliya ku keenayo iyo qofka yani waxaa iyo qofka supplierka adiga ka dalbatay, hal qof aa udhexeeya oo la dhahaa shipping cost waxa la dhahaa, oo yani qofka aa ka dalbatay kaaga soo qaadaya kuu keenayo, qofka oo yani kaaga soo qaadi lahaa Soomaaliya oo kuu keeni lahaa China, kaaga soo qaadaya Soomaaliya kuu keeni lahaa, shirkadda kaaga soo qaadi lahayd allah. Marka waa kahay, ilaa hadda taa weli kartoonkeeda waa hayaa. Lacagta aan ku bixiyeyna sidoo kale waa Mastercardka. Sidoo kale haddii aan mid kale ay tusana, iyadana waa tanaa mid kale oon kabaha aan ka dalbaday, iyadana aan isla aragno. Kabaha waa kuwa iyagana markii laisoo deliver gareynayo, waa kuwana kabaha. Haddaan gadaal aan ugu laabanana isagana waa kaa mujeeda. Kabaha waa kuwana, kabaha kuwana asoo liisoo duubo muuqaalka asoo dhammaystiran. Waa kaa marka. Okay, yani qofka see wax ugu iibsan kartaa? Qofka markaa wax ka iibsanayso waxaa la rabaa marka waxyaabo badan. Waxaa jirta laba siyaabood: in waxaan adiga aad ka dhex raadinayso Alibaba iyo in aad searching garaynayso misnaba sawiro aad ka hayso. Waxay ku siinaa marka inaad sawiro aad ka hayso, sawiro aad soo geliso, iyo inaad searching garayso. Markaa searching garayso kadib, ani hadda waxaan searching garaynaya women's shoeska ama kabaha dumarka aan searching garaynaa. Markaa searching gareeyo, marka waxaan rabaa marka hadda kabahan taakadoo kale. Okay, kabahan sandalka rabaa, kabahan sandalka sukorta aan ku dhufto, supplierka aan ku dhufto. Markaa saas aad sameyso, waa kaa. Marka haddoo kale waxaan rabaa kabahan dumarkaa rabaa, kabahan dumarkaa rabaa. Marka kabahan dumarkaa rabaa, aan ka baxo kuwan, kasoo qaad hadda kabahan dumarkaa rabaa, kabahan dumarkaa ku dhufsaday. Kabahan dumarka marka ani aan ku dhufsado kabahan, hadda waxaan ka fiiriyaa siyaabo badan. Yani waxaa laga fiiriyaa qofka marka wax ka dalbanaysa laba siyaabood ama saddex siyaabood ilaa iyo meelahaas. Yani siyaabada kuwaad waxay tahay horta qofkan yani verify ma u saaran tahay meesha, verify ma u qoran tahay oo ma loo aqoonsan yahay, yani shirkadda Alibaba ma aqoonsan tahay? Kow. Midda labaad, inta sano oo ku jiro yani appkan, inta sano oo ku jiro ayaa laga aqoonsadaa. Inta sano oo ku jiro hadaa ogaatid, yani qofkan ogow 3 sano, 4 sano, 5 sano, yani haddii hoos oo ku jiro wax kama iibsan kartid, waayo ma lahan yani aaminaad lagu aaminayo hantidaada. Marka waxaa ka fiirinaysaa detailska iyo waxyaabahaas ka fiirinaysaa. Hadda halkan sheygan horta waxaa la gadaa yani 29 shay oo yar ama aad ka dalban kartaa waan labaad $2, $2.99, waa iska $3. Kabahan waxaa lagaa siinaya $3 kow. Okay, haddii aad rabto sample, yani hal xabo sample haddii aad rabto kale oo lagu soo dhiibayna, waxaa waaye iyadana $5 waay. Sampleka yani inta badan waa qaali. Marka hal hal xabo, maadaama hal hal xabo loo gadaay. Sidoo kale waxaad ka helaysaa marka alaabtan yani sizeka aad ka heli karto waa 36 ilaa iyo 40 aad ka heli kartaa. Insha Allah muuqaalka waxaan kusoo sameyn doonaa isagana mobile haddii aa u baahantiin. Haddii aa u baahnayna waxaan leeyahay haddii halkaan nala soo gaartay daba ilaahay muuqaalka laga garayso, share garayso, subscribe sanaadan ilaawin.